Marka waxaa iga yaabisay, Suldaano, sawir nin Wabar la yidhaahdo oo uu la taagan yahay Odowa ah. Odowa waa ninkii Aadan Yabaal ka soo cararay oo Muqdisho magana 200 kilomitr waxay u jirto, oo Moqokori ka soo cararay, oo Xamar hareeraheeda 25 kilomitr afarta dhinac aan uga bixi karin, ayaa wuxuu isla soo sawiray Wabar nin la yidhaahdo Boorame baan eegay distancega ay isu jiraan Xamar waa 1600 kilomitr. Diraysna waa xidhan yahay. Waxaad ifahansiisaa maangalnimada Aadan Yabaal lagaga soo cararayo ee ciidan lagu geynayo Boorame, Wabar lagula shirayo, macnaheedu waxay tahay caadiyan. Really, waxaan rabaa inaan fahmo si u fakeraan dadka.
Si kaleba haddii Alla ka dhigayo, dee waa nimankaa noloshoodii dhan ku fashilmadoo waxbay naguma gaadhsiin karaan, laakiin dadka inay been u sheegaan oo halkaa miidiyaha ka claim gareemayaan Somaliland intaasay awoodaan. Marka waxaan rabaa inaan dooxo falxumada arrintaasi ay leedahay iyo taaldarrada ku jirta taliska Xamar. Marka duuba haddii la yidhaahdo, Cabdiraxmaanow, horta qoraal koobanna maanta waan ka qoray arrintaas. Ninka la yidhaahdo Odowaah wuxuu ka soo jeedaa caadiyan gobol la yidhaahdo Shabeellaha Dhexe oo waagii hore ka tirsanaa gobolka Banaadir ka tirsanaa, oo magaalada Muqdisho hadda maaragtaanay haddii Alla ka dhigayo la yidhaahdo magacaas ay u yaqaanaan Banaadirkaas. Sidoo kale beesha uu ka soo jeeday Abgaal waxay wax ka degan yihiin gobolka la yidhaahdo Galguduud oo gobollada dhexe ee Soomaaliya ku yaala. 99% ama 90% in ka badan dadkiisu waxay hoos joogaan kooxaha cadowga ah ee manaxayaasha aan cidnaba u turin ee argixisada ee Al-Shabaab. Waxaan hadda ka hor dhegaystay nin oday ahoo markii dambe dhiman doona oo aan filayo in magaciisu ahaa Cibaad, oo ka mid ahaa odayaal ka dhiidhiyey dagaalada iyo dhibaatada iyo foolxumada ay kooxaha argixisadu ku hayaan. Iyo hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inaanu Al-Shabaab ka hor nimaadno. Markii hore waanu ogolayne, waxaa nagu kalifay, waxay nagu yidhaahdeen carruurtiinana soo sadaqeeya. Waa kuwii culimmada timaweynta la yidhaahdaa Somaliland markaynu joogna ama qaadiriyadu way noo yimaadaan oo haddii Alla ka dhigayo waa culimmada, haddii Alla ka dhigayo waa laga ducaystaa. Reerka markay usoo hoydaan habeenkiina si wacan baa loo sooraa. Subaxii markay sii tegayaanna, carruurnimadaydu waxaan xasuustaa iyadoo neefka ariga ugu quruxda badan leh iyo ninkii qaalan siinaya iyo lagu sii sagootiyo oo ila diintii bay dadka barayaan, sidaasaa loo maamuusi jiray. Marka waxay nagu qasbeen, buu yidhi, in hablihii yaryaraa kuwii aan qaarin gaarin inayna yidhahdaan ninkan amiirkaa soo siiya, oo xilliyada qaar aan Soomaaliba ahayn, wiilashiina inayna yidhaahdaan waanu qarxinaynaa oo waanu u sadaqaynaynaa haddii Alla ka dhigayo hawshan aanu wadnay halganka islaamiga ugu yeerayaan. Taasaanu ka dagaalanay. Wax noocaasoo kalea, xayaato noocaasoo kalea bay ku nool yihiin 90% in ka badani dadka ninkaasi uu ka soo jeedaa. Isaga buu dhisay mar taariikhdiisa laga warramayey, deegaanadaasuu ka yimi, gobolkaa Shabeellaha Dhexuu ka yimi. Waxaa cajiiba Galgaduud xataa deegaanada ay degan yihiin oo nimankan haddii Alla ka dhigayo Abgaalku degaan oo Xasan Sheekh Maxamuud weliba jifadiisu deganta Wacayslaha iyo waa deegaanada keliya ee ama laga gobolka Galgaduud ilaa iyo hadda ay gacanta ku hayaan nimanka argixisada ah. Waxa soo haray magaalada Jowhar baa ka mid ah oo 90-ka tobankaa soo haray. Ciidamada Burundiisku markii ay ka baxeen aagagii ay joogeen oo mushaharaadkii iyo lacagahoodii iyo kharashaadkoodii laisla waayey, waxaad xasuusataan in ay kooxaha argixisadu si yaro sahlan isaga soo galeen oo Aadan Yabaal iyo adiga hadda ka sheeg warramayay inuu ka cararay, because raggii ragga ka ahaaye xiniyaha u ahaaye ragga u ahaaye uu ku dhuumanayay gadaashooda ku jiray. Maaragtaanay waxaa jira sida caadiga ah haweenku ninka ragga ah ayaa Ilaahay ugu talagalay inay ama dhabarkiisa cadowga ka galaan ama laabtiisa galaan. Ninku ninkuma dhunto. Waa arrin ninnimada iyo gobonnimada jiritaanka ninka ragga ka hor imaanaysa inuu ninku nin kale ku dhunto. Marka Odowaa waa ninkaas wiilkaa Burundiiska ah ku hoos jiray weeye. Maalintuu tegeyna Cararay ee Xamar lug ku galay oo haddana maganta u ah wiilasha ka socda ee dowladaha kale ay ka mid yihiin Uganda iyo Turkiga iyo kuwa hadda Xamar jooga. Marka runtii Suldaan Wabar oo sulaadiinta Somaliland ka mida, nin reer Awdala ah, nin haddii Alla ka dhigayo Gadabiirsiyo, Makaahilo, Jibriil Yoonisa, oo dhulkiisa iyo degaanada uu ka soo jeedo Geeska Afrika oo dhan, geyga Soomaalida laysla qirsan yahay in ay ka mid tahay meelaha ugu wanaagsan allada Soomaalida, amni ahaan, aqoon ahaan, nolol ahaan. Dee waxay ahayd in Wabar isaga caawiyo oo Wabar u sheego, yidhaahdo: "War sidaan kuu caawinaa, sidani gobonnimo maahee, noloshii ceeb baad ku tahay soomaalinimadii." Waxa kaloo dhanna dee waa ogtihiin, maxaa burcadbadeed. Hadda maalin dhowta waxaan arkayay gabadh haweeney, qof wuu ii sheegi karaa meeshay u dhalatay, waxaan malaya inay Norway ahayd. Haweeney u tagtay samafal aadaminimo oo la socotay, haddii Alla ka dhigay, hay'adahan dadka caawiya, oo intay afduubeen u xidhan ilaa iyo hadda ayaan ku arkay warbaahinta iminka shalay iyo daraadiyo, oo siday u duleeyeen qof dumara. Marka saasay ugu maaragtay ugu tumanayaan xaquuqdii insaanka. Wax alle waxay xiirinayaan male, gabadh iyo nin waayeela iyo nin culumaa iyo nin ehludiina iyo suxufi iyo mid caafimaad, arrimo caalam, xataa dhakhaatiirta maaragtay aan xuduudaha lahayn, wax alle waxay xiirinayaan ma jiro. Marka Wabar waxay ahayd sudaanku isagay ahayd inuu kuwan inuu u gurmadaabay ahayd, iyagii baaba ku gurmud baanu kuu fidinayna. Marka su-aashaynu weydiin lahayn waxay tahay, Odawaadow, sideed ugu gurmanaysaa Suldaan Wabar oo sidan hadda aan ka warramaya ee Soomaalida oo dhani isla marag furtay dadkiisu u nool yahay, sharaftii iyo gobonnimadii shalay muuqatay aynu arkaynay, aynu daawanaynay, dadkiisu u nool yihiin, iyadoo aynu ognahay inaadan 2 kilomitir oo ka mida dhulka aad degantaan hadda ka warramaya inaadan gobonnimo ugu dhex socon karin, inaan sidan hadda sheegayay nin aad gadaashiisa ku jirto oo Burundi iyo hadda tusaale ahaan hubka iyo saanada military iyo dareeska uu xidhan yahay macakabaha ajnabi baa bixiyey, mushaharka ciidamada yar oo xukumaha ajnabi baa bixinaya, shuruucda iyo waxoogaa iyo nidaamka ay dastuurka ku tilmaamayaan waad ogtihiin oo markii horena Etoobiya u qortay, markii dambena waxa u ablaableeyey UN-ka iyo ururada dowladaha caalamiga ee haddii Alla ka dhigayo siyaasadda Soomaaliya faraha kuga jira. Marka waa qof magan uga ah ama kooxdani siday u dhan tahayba, keligii maahe, Xamar iyo Xamar dee jooga magan bay uga yihiin wixii nin ragii isagu lahaan jiray oo dhan ba cid kale magan uga yihiin. Marka waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Waxaan sidoo kale arkay ninka la yidhaha Cabdiraxmaanow, ninka la yidhaahdo Fiqi oo maalmo dhexdaasa ku tirtirsiinayey.
Haddaan islahaa weydiiya, kusii daba dar Fiqi oo le qalinka dhigoo qoriga qaata Awdalay, oo shalay lahaa qorigaan Xamar la qaadanin, iyo arrinka muhiimka ah ee Suldaan waxaad kusii dartaa. Intaasaan ku gebagabeynaya, waabuu iga dhacay waqtigii. Axmed, waad raalli ahaada, ma cid ma soo qaban karo. Waxaad kusii ugu dambeysiisaa markii ugaasku shalay Goroyo Cawl yimi, ciidamadii Etoobiya xaggeeda ka socday, Soomaaliba ha ahaadaan, laakiin dee dareyska Etoobiya xidhno, dee ciidamo Etoobiyana oo gawaadhi madmadow watabaa xadka soo istaagay. Dhinaca kalena ciidankii Somaliland ee militarigii booliskii oo gawaadhi cadcad wata xadka kamay soo gudbin. Gede iyo dee Hiiraan iyo dhulkana waad ka warhaysaa. Arrintaasna kusii gebagabeya marka ugu dambaysa siday u kala duwan yihiin.
Waa absolutely, labada qodob baynu ku gabagabaynaynaa muddo kooban gudaheed. Fiqi wuxuu ku tirtirsiyey Awdal, wuxuu yidhi: "Xilligaa qoriga qaadan lahaydeen baa la joogaa, dagaalama." Gabay baa waxaa ku jiray: "Bal maruun dagaalamo, inta soo dhimanba weydaane." Wuxuu "War dagaalama" buu yidhi, isagoo aan sheegin cidda ay la dagaalamayaan iyo sababta ay u dagaalamayaan, iyadoo arrintaasi mar kale ka hor imaanaysa soomaalinimada iyo huuhaada ay ka hadlaanoo dee waynu ognahay oo Awdal hadda haddii dagaal ka dhaco cid kale kuma dagaalamayso. Waxa ku dagaalamaya uun waa dad Soomaali ah, waa dadka Ilaahay ku abuuray wey cidda uu leeyahay dagaalamaya. Cid kale oo cadow oo hadda dushooga timid ee la dagaalamayaan ma jirto. Laakiin runtii waxaa cajaa'iba oo weliba haddii Alla ka dhigay taaldarri iyo muujinaysa nacasnimo iyo faham darro. Shalay waxaan arkay isagoo u hanjabayay ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxahaas Haddii Alla ka dhigayo, magaalada Muqdisho ee kasoo horjeeda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo le qori halkan lagama ridi karo, lama dagaalami karo, juuq lama dhihi karo, oo haddii Alla ka dhigayo ee ka digaya in Xamar khalkhalgelin iyo amnigeeda iyo magaciisigeeda la waxyeeleeyo. Halku shalay uu ugu baaqayey ama maalin ka hor uu ugu baaqayey, saa la socotaanba, inay dadka reer Awdal dagaalamaan. Marka taasina waxay muujinaysaa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan, waxba ku fogaan mayne, in maaragtaanay iyagoo dharkii dhigtay bay rabaan inay horteenna maraan, laakiin waxay doonayaan inay noo sheegaan inay dhar qabaan, laakiin way qaawan yihiin. Waxaan ula socdaa munaafiqadoodu waa mid aan cago badan ku taagnayn oo cid waliba ay arki karto. Arrintan kale ee ciidamada, waxaa jira koox aan la yaabay oo lagu yidhi Maxamed Siyaad Barre ayaa weli beri loo tiri Soomaaliya helay, 21 sannadood ay u suurowday in uu taladii Soomaaliya ku rafto, oo Gede iyo meelahaas kasoo jeeda, gobollada dhexe ee Soomaaliya qeybo ka mid ah, oo arrinta Somaliland aada ugu khafiifay oo imanka Soomaalinimo iyo huuhaa ka hadla, laakiin aan si kale ku lahayn wasan iyo miisaan ay bulshada Soomaaliyeed ku dhex joogaan. Sida keliya ku dhex joogi karaan dadka Soomaalida ama fagaaro Soomaalidu isugu tima ku iman karaan waa inay wax guud ka hadlaan oo ay hadba gobol iyo deegaano kale iyo bulsho kale oo Soomaaliya isku qaadaan. Iyaga haddaad tiri xaggada leeda Soomaalida ka joogta, ninkan la yidhaahdo Awxirsi baa inoo sheegay oo waa kii idin hoos galay maalin ay dhalinyarada Somaliland meesha ku qabteen. Haddaan nala joogi lahaydeen lama gumaysteen. Haddaan wuxuu xataa afkiisa ka qiray inuu Gado uga cararay niman Etoobiyaan ah. Hadda ka hor waxaan xasuustaa ninka ugu miisaanka weyn deegaankaas, ragga hadda iminka odayaasha ayaa nool oo Korney Barre yidhaahdo la yidhaahdo, oo Doolow wiil Etoobiyaan oo dhalinyaraha ku yidhi oo dhowr iyo 30 jiri magaalada 24 saacadood gudahood uga baxay oo kaga baxay oo ka calacalaya miidiyaha. Dadka noocaasa ayaa 24-ka saacadood waxay ku khafiifeen imanka Awdal oo kale ayuu xoog uga hadlaa oo because waxa weeyaan dee arrintooduna meeshay daaran tahay waa taa hore oo waa nimankii hore looga adkaaday, maaragtaanay intay Soomaalidii isu soo socsocotay ee lagaba yaabay inay wax wada qabsan kari lahayd kala irdeeyeen. Markii dambena haddii Alla ka dhigayo dee iska dhex waayey, meel alla meel ay u kacaan garan waayey. Xamar ninkii lahaabaa ku soo haray, xaggan iyo Garowga iyo dadkii lahaabaa jooga. Iyaguna haddii Alla ka dhigayo in lacago badan kuma taagnayn. Ninka la yidhaha in Xaaji Masalle ayaa ciidanka Etoobiya dalbaday 1996-dii. Markaa imika waxay taxpayers u yihiin dowladda Etoobiya within Soomaaliya, Soomaaliya gudaheeda. Xaggan markaa farqiga u dhexeeya Awdasha ay had iyo jeer ka hadlaan ama Somaliland ay weerarka ku yihiin, xilliyada qaarna ay inoogu tumbaraacaan oo yidhaahdaan berdhaxaas Etoobiya qabsanaysa kanaa jiro wax noocaasa ka hadlaayeen. Shalay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ugaaska iyagaa kasoo saceeyey, kasoo kaxeeyey oo kasoo gelbiyey xuduudda Etoobiya gudaheeda lagu wareejiyey, laakiin dowladda Etoobiya xuduudda soomay dhaafay. Waynu mahadinaynaa, waxaynu bogaadinaynaa arrintaas. Waxaynu leenahay dowladda Etoobiya waa dowlad aynu saaxiib nahay, aynu deris nahay. Iskaashigaas iyo wada shaqayntaas inaga dhexaysa runtii in lasii xoojiyo ayaynu aad iyo aad u bogaadinayna, wax wanaagsan u aragnaa. Sidoo kale haddii Alla ka dhigayo, haddaynahay shacbigii Somaliland, waxaynu ku faanaynaa in Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax banaanadiisa iyo gobonimadiisa iyo sharaftiisa si buuxda ay gacantiisa ugu wada jirto, waanay suurtagal ahayn sida hadda iminkaad sheegaysay Hiiraan, meesha la yidhaha gobolka Hiiraan, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose, inay ciidamada Kenya iyo Etoobiya iyo markay doonaan iska yimaadaan oo iyagii haddii Alla ka dhigayo magan loogu noqdo. Ugaasiyeynu arkayna, waa xaqiiqa inaynu aragnay ugaasyada beesha Mareexaano intaasoo jiro kala duwan siinaya jaayisad ciidamo Etoobiyaan. Waxay ku abaalmarinayaan inay ciidan u yihiin bay ku abaalmarinayaan. Waxaasaa halkan iminka xalay arkay qaar ay u furan tahay Soomaalinimo ka hadlay. Soomaalinimada maxaad kusoo kordhinaysa? Soomaalinimadaad sheegayso ceeb baad ku tahay, naanays baad ku tahay.